Asalaamu calaykum saaxiibayaal, iyo warmaseetiina fiicantiina rajeyna walaalkiina Mawsani mar kale anime. Maantana waxaa idin wadaa xalqadeena shanaad ee Rodo. Inkastoo idinka soo daahiyey karaan raaligelinteeda way badantaa umaleynaa sax, laakiin waxaa jiray arrin yar oo ku mashquulay. Laakiin xalqada shanaad waa xalqada xamaasadeeda wadato ee la dhaqso koobka iyo waxaa cabaysay shaxshaxa soo qaado. Haddana animigiina gudaha usii geleynaa. Videoga laagtiisa ka ilaawan, comment, share, wax walba. Videogan waxaa rajeynaa inuu 2000 like aa gaar. Haddana animigiina gudaha usii gelay. Kadibna waxaa arkaynaa Rio oo dhehayso bahalkan ma dhimana, si walba oo la jarjaro ma dhimana, laakiin waa bahal iska caadi dhehaysaa, si walba oo uu adag yahay anaad jarjara, maqaskan wuxuu u yaalay dhehaysaa bahalada lagu jarjaro. Kadibna Rio kooxda gargaarka ku leeyahay wax walba oo bahalkan ku saabsan qoray dhehaysaa hadhow gudbin. Rodona iska fikrooyaa. Kadib waxay bilaabay Rio inay bilowdo waxashka inay ku boodo, ay maqaska geliso. Kadib markay maqaska geliso waxay dareemay inuu adag yahay oo si walba maqaska ay u geliso oo ay isku imaanayo leh. Kadibna bahal korkiisa ku dhacaysa gudaha soo galay, waxay arkay wax tima camal u dheer, waxayna dhehaysaa timaan way adagyihiin inaa makiinad aad soo qaato waayo. Haddana waxaa bilaabay inaa jarjarnay dhehaysaa. Kadibna waxashka uu qaylina, si walba u jarjartana qaylo. Kadib wuxuu bilaabaa inuu sii boodo. Kadib ayadana bahalkii maqaskii jarjaraysaa. Kadib wuxuu bilaabaa inuu madax dhulka ku garaacdo oo si zaid u qayliyo, si walba u jartan. Kadib Rodo waa xanaaqa, wuxuu dhahaa jankinkii muxuu shaqayn layahay. Kadib wuxuu dareemaa inuu caajisan yahay, waxaan uu qaban karin. Kadib markuu meesha ku dhaco isdhaha wax walba ku dhamaadeen. Kadib waxaa arkaynaa kooxda ka tirsan mid gargaarka oo gacanta ka qabanaya. Wuxuu dhahaa waxaa ku fikiraysa laakiin ma aqaan, waxaa laga yaabaa inaa wax kale ku fikirayso, laakiin carar si nafsadaada u badbaad. Kadibna Riona waxay bilaabay inay bahalka si xun ay u jarjarto. Kadib awoodeed inay isticmaali hal mar saas uu soo jeedinaya maqaskii dhan. Waxay arkaysaa wax kasoo dhex baxay. Isla markiina waxay dhehaysaa waxaa muu ah jankin inuu ka samaysmaa mumulin. Kadibna mid kale imaana wuxuu ku dhaha waxaa wad maxay jankin inuu waxaas ka samaysmaa mumulin adoo waxaa. Kadibna soo yaaban waxaa arkaynaa ninkii Rodo afduubtay oo meel soo kacayo oo asa dhan nooc kale qofna agtiisa joog oo naxsan kana waa qof qarsan, wejigiisa lama arkaa. Kadibna waxaa arkaynaa Zan oo hurdo kasoo kaca oo qaylo buuq kasoo kaca. Kadib wuxuu dhaha buuqaan socod maxay. Kadib markuu qolka safar wuxuu arkaa dhalinyarta dhan oo xaflad qabaan oo baashaalayo, kunguri iyo raashiin isla cunayaan. Kadib Zanna wuxuu ku dhaha maxaa waxaa sameynaysin? Kadibna Rio ku dhehayso maya, anaga xaflad jira iska qabnaa, laakiin waa iska baashaalina. Zankina wuxuu ku dhaha dadka inay waxa cunaan cawaadan imaadanay. Kadib Rio waxay u dhehaysaa anaga meeshaan waxaa ku imaanay inaa ku raaxaysan oo ku baashaanay. Kadib wuxuu arkaa Rodo oo iska fikiraya oo amalinaysa inuu diiltooga isku xukmaya. Kadib wuxuu dhaha ninkan maxaa ku dhacay? Asoo fikiraya wuxuu dhaha ninkan wuxuu ku dhacay ma aqaanay. Laakiin Rio waxay dhehaysaa jankinkii inuu isticmaalo awoodi waaye. Kadib saas miyaa ku dhaha. Kadibna wuxuu ku dhaha waxaa maqlay baal aan dhibnayn la kulantay. Kadib waxay dhehaysaa baalkaas jankin oo ka sameysay, laakiin ugu dambeyn waa dilay. Kadib anna xafiiska waa wargeliyay, ayagaana ka warsugaya dhehaysaa. Kadib markii hadalkood dhamaystaan waxay dhehaysaa Tengen iyo waxaa nagu soo daran Simona nagu imaanaan xafladan waa baashaalina. Kadib Rodo asoo fikiraya waxaa imaanaya kooxda gargaarka mid ka tirsan, wuxuuna ku dhaha magacayga waa Gareef. Wuxuuna ku dhaha maanta wax badan qabatay waana. Rodo wuxuu ku dhaha ani wax ma qabanin. Kadib wuxuu dhaha adii niyadda iska dilan ee wax fiican qabto dhaha maadaama aa badbaadisay mid ka tirsan. Rodo wuxuu dhaha saas ay tahay, laakiin an jankingiga waa isticmaali waa u dhaha. Saas ay tahayna kooxda waa la dagaalama. Regton wuxuu isku dayaa inuu isaacido oo badbaadiyay. Sidaas darteed anna waxaa u baahanaa in isla markii fudud inaa ku laabto oo meesha ka imaada ku noqdo. Waxaan dhan waxay ku dhahan caajiskii iyo kaslaanimadeeda. Gareefna wuu mahadcelin, wuxuu dhaha dadka badnaa waxay ku arkaan inaa wax tarin waxna qaban karin, laakiin ani waxaa ku arkaa inaa wax qabanaysa, laakiin qofkaas ma ujeedaa hadda ma awoodo inuu jankin xitaa isticmaalo. Laakiin saas ay tahay dadka wuu ka farxsiyaa, wuxuuna isku dayaa inuu mar walba isoo saaro, waqti walbana wuxuu isku dayaa inuu dadka qosliyo. Saas ay tahan weligiis xitaa manay jebin. Saas ay tahan wuxuu kusoo biiray kooxda gargaar. Kadib wuxuu dhaha adi waxaa rabtaa inaad isoo saartid, dadkan aad soo jeeditid, aynu ku ogaadan inaa waxqabad aad leedahay. Kadib Rodo wuu la yaabaa hadalkiisa, wuxuu dhaha maxuu ku fikiraa ninkan? Ifna wuxuu ku dhaha inta aadan korka soo dhicin maxaa ku fikri jirtay, maxaana rabtay inaad samaysid? Mar walba ogaatid waxa aad rabtid inaad samaysid, waxaana loo baahan inaad mar walba nafsadaada ku kalsoonaatid. Mar kalsoonidaas ku qabtid waxaa laga yaabaa wax walba ku hagaagaan. Kadib Rodo wuu qanay. Kadib Rodo asoo hadal qanay. Kadib waxaa imaanaya Tengen, wuxuu dhaha ani waa daalanaya, waan nooganaa. Kadib Rodo wuxuu dhaha adiga ilaa hadda wax ma cunay miya dad? Kadib waxay dhahayaan Rodo adi xitaa wax ma cunay, ma wax cuntid? Kadib raac. Kadib Tengen ku dhaha dadkan hada raashinka way kaa dhamaysanaa, haddaa soo kicaysaa wax inuu. Kadib Grefna wuxuu ku dhaha soo baxay raashin la cun. Rodo wuu naxsiyaan, wuxuu dhahaa meesha lagaa jecel yahay oo lagaa rababa haddaa heshay qoyskaaga dadkan waay camalo isdhaha. Rodona wuxuu bilaabay inuu raashin cun. Kadib waxaa arkaynaa ninkii Rodo soo afduunaya oo dhiig ka baxaa meel walba dhiig daadsan. Kadib waxaa arkaynaa markuu weydiiyey Rodo meesha uu joogo inuu sheegay, kadibna uu ka takhalusa. Kadib waxaa arkaynaa markiina waxaa arkaynaa Simon oo xafiiskaas fadhiisanaysa, qof soo wacay, wuxuuna ka dalbanaa muhiimo inay qabteen. Kadibna Zanka iyo kooxda kale arkaynaa isla markii ay soo diyaareen, waxaana loo sheegaa muhiimo inay baxayaan. Kadibna wuxuu ku dhaha Rodo muxuu noo raacaa? Rodona ilaa hadda tababarkiis ma dhamaanay. Kadib Rodo wuu naxa, wuxuu ninkan wuxuu ku reebaa. Simon waxay dhehaysaa muhiimad loo socdo Rodo way dhehaysaa. Kadibna waxay u sharaxay muhiimada ay u socdaan. Qof taajir ayaa alaab watay, alaabtiisa ayaa hal mar waxaa soo weeraray bahalay waxaa isla markiina alaabta dhan waa laga dhicay. Kadibna waxay dhehaysaa qofka aa jira laakiin uu kasoo dhici kor, laakiin waxaa loo baahan yahay Rodo si ay isku fahmaan dhooni aynu dhib ay u noqonin, si aan usoo helin Rodona ay u noqoto si uu meeshiis ku laaban lahaa. Saas darteed anna waxaa Sida Rodo inuu muhiimada kasoo qayb galo oo muhiimada oo idin la qaato. Taas darteedna waxaa laga yaabaa Rodo inuu helo fursad kale oo ku laaban lahay asoo fikiraya. Kadib waxaa arkaynaa Geef uu ku dhahay, maxaa u fikiraya, wax walba ku dhamaanayaan ee isdeji, waxaa laga yaabaa qofka u socon inaan soo helno. Rodon wuxuu ku dhahay, hadaa waa ku fashilminaa Tengenkii isticmaal, laakiin hadda kooxda waxa uu qabanaa uu dhahaa. Simeon waxay dhihaysaa ana muhiimada inuu Tengen kasoo qayb garar, laakiin Tengen muhiimo kale oo soo baxday saas uu bixi oo dhahay. Isla markiina waxaa arkaynaa Zan oo faraxsan oo dhahay kooxda u sheegay, ani wax qalad maro, maanta waa faraxsanahay, wax walba hadalkiisa idinku sheegay bis ku qaato dhaha. Rodon wuxuu Gareef weydiinaa, ma wadata waxa naftaada ku daafacda? Kadib wuxuu ku dhahaa, kadib wiil kale u dhahaya, ninkan wuxuu sameeyaa waqti walba markaas soo bixin wuxuu duceeyaa inuu kooxda dhan si nabad ay kusoo laabtaan. Rodon wuxuu ku dhahaa Gareef qof fiican waa, waqti walba wuxuu ka fikiraa maslaxadda kooxda. Isla markii dhexdood waxaa soo dhaaganaysa naag kale, Rodon oo naxa. Kadib waxay ku dhahaysaa, ani taajirad idan ballansantay muhiimadda u qabanaysin. Kadib Rodo wuxuu weydiinaya aaw qofka kasoo dhicay. Kadibna ayada waxay ku dhahaysaa, ani si kadiis anoo bidaacadeeda wata meesha ku arkay, kadib bahalaha soo weerareen, anina waa qabtay, waadaniyo meelaa dhigay. Rodon wuxuu ku dhahaa, waxaa laga yaabaa inaa been ii sheegays, laakiin ani been dhib ma ii sheegi kartid, hadalka been hadduu noqdo waxa kugu dhacaya ogtahay oo dhaha. Zankin wuxuu dhahaa, weligood bahaladan bini'aadam soo weerarin, laakiin say ku dhicin oo dhaha, waxaas wax macquul ma. Rodo soo sabec wax walba isbedelin oo dhaha, wax walba naqin wax weeraraan. Kadib waxaa arkaynaa taajirada oo dhehayso ay u sheegayso meesha ay bahalada ku jiraan, dhankaas waa ay dhehaysaa. Kadib waxaa arkaynaa ayagoo is soo dareen ay soo degeen oo guriga ay soo galaan. Kadibna waxay dhehaysaa taajirada, tartiib u gala, tartiib u gala. Kadib waxaa arkaynaa taajirada oo gadaal usoo riixayso Rodo ay kulgamayso, waxayna dhehaysaa, waa kaa bahalka, waaba kaa bahalka. Kadib Rodo wuxuu dareemaa inay waxaan shirqool ay yihiin. Kadib markuu dareema inay waxaan salan yihiin oo kadib taajirada waxay bilaabay inay gadaal u laabato meesha ay taagnaan inuu dhulka dhan la joogo. Kadib waxay dhahayaan, maxaa waay dhulkan adeegan markuu isku bedelo wax jilicjilacsan? Kadib waxaa arkaynaa taajirada oo kor taagan ay dhehayso jirkeedan oo dhalaalaya dhan shumac shumac camal noqonaya. Kadibna gacanta Rodo ay ku tilmaamayso, Rodona uu naxaa. Isla markiina waxaa arkaynaa laba qof oo mugdi agtiisa kasoo baxa oo nal nooc kale ah wataan, waxayna dhahayaan, haa, waa helnay qofkii korka soo dhacay. Zankin wuxuu dhahay, shirqoolka idinkaa ka dambaysan, wax walba idinkaan ka dambeeya haddaa fahmay oo dhahaa. Kooxdana waa koox kale, waa koox umaleynaya inay burcad yihiin, wax walba inay dhacaan rabaan umaleynaa. Rodon wuxuu ku dhahay, labadan qofood yaa waa? Isla markiina Gareefa ku dhahay, dadkan waa koox burcad badeed ah, waxayna rabaan inay aad ku dhacaan wax walban, waxa ay maleeyaan inay ayagalin, laakiin dhowr sano kahor waxay isku bedeleen bahalada ayagaaba ka dareen oo dhahaa. Kadib Gareef wuxuu dhahay, saddex qofood ha baxdo oo dhaha, ha raadis meel laga baxayn, kuwa kalen ha joogaan oo dhaha, Rodo ha badbaadiyaan, waxaa laga yaabaa kuwa kale tuugadan camal burcad badeedan inay meeshan joogaan si hadhowti ay noo shirqoolin oo dhaha. Marka Zankin wuxuu ku dhaha, meesha qofa ani een ma joogo, labadan qof oo la tacaali karay, labadan qof ani la celi karo ku dhaha, idinka sidiina banaan israaco dhaha ee fakto dhaha. Kadib wuxuu arkaynaa dadkan oo soo baxsanaan. Rodon wuxuu ku dhahay, ani dadkan dhulka waa ku jiri karaa. Kadib Gareefa ku dhahay, adig kooxdan kooxdii hore ku afduubto way ku duwan tahay, kooxdan koox kale waayo ku dhan, Jankin xitaa way isticmaalaan oo dhaha. Zankin wuxuu dhahaa, hadda wax maartin dadka kor kasoo deg inaa lacag ka samaysan. Kadib waxay ku dhaha, anaga ma rabni inaa lacag ka samayn, anaa gadnayna ma rabni, keliya waxaan rabnaa inaa ogaano se uu soo degay iyo se meesha loo aaday bis inaa ogaana rabnay ku dhahayaan. Keliya waxaa u baahanahay xuduudda meeshiisa kusoo dhaafay, ayaga ma oga meesha ay ku nool yihiin, meesha qashinka loo qabataa ay yihiin yaab wallahi. Zankin wuxuu ku dhahaa, aniga waxaa sheegaysa madaniino ma fahantin, korkorkaa sheegaysa waxaas igala hortago dhaha. Kadib waxaa arkaynaa dadkan awoodada isticmaala Jankin isticmaaliya, waxaa arkaynaa salam salam oo dhiiqdhiiqa camal inay kor dhan kasoo baxaan. Kadib wuxuu dhahaa, Jankinka isticmaashmaya. Kadibna waxay dhihaysaa, waa ogaa inaadan ku fiicnayn la dagaalanka biniaadanka, laakiin aa ku fiican tahay bahalada iyo waxaas. Kadibna waxay bilaabay inay mid mid, kadibna Zanka wuxuu bilaabay inuu mid mid u dilo. Kadibna ayadu waxay dhihaysaa, way qoslaysaa, haa haa, si fiican u dila. Kadib waxaa arkaynaa waxaynu ku dhihaysaa, iska jir salamadan kusoo weerara, mid kamid waxaa ku jira qof caadi ah. Kadib bas dhaliya waxaa arkaynaa oo Zanka soo weerara, isla markiina feer ku qabanaya. Kadib wuxuu ku dhex duumanaya dumiyada iyo waxaas. Waxaynu ku dhihaysaa, anigu ma eedanaya, sababtoo ma taqaana sida biniaadanka iyo waxaas loola dagaalamay ku dhihaysaa. Kadib Zankin wuu xanaaqa. Kadibna waxay ku dhihaysaa, waxaa ciyaarana gameka soo saarista qofka runta meesha ku jiro. Kadib waxaa arkaynaa salanta oo soo baabi'inaa Zanka. Kadib waxaa arkaynaa bas dhaliyo kasoo baxa, mid kale kusii qabanaya. Kadib Zankin wuu sii xanaaqa, wuxuu ilaa waxaana isticmaalaysin iga daa waxan. Kadib waxaa arkaynaa Zanka oo xanaaqayo, ushii soo qaadanayo, kadib uu soo weeraraya. Kadib waxaa arkaynaa lugihiis dhan oo meesha godtisaas dhiiqo usii galaya. Kadib waxay ku dhihaysaa, adiga kuma fiicnid inaad biniaadanka la dagaalantid, maxaa kalifaysaa? Keliya waxaa la dagaalantaa baala. Waxayna ku dhihi, mar haddaa godkaas ku dhahda anagaa guuleysana. Kadib Zankin wuu xanaaq. Zankin wuxuu ku dhahay, tuugadan xumo ani maanta saan iila ani waaba ku xuma oo dhaha. Waxaa umalaynaa Jankin fiican uu wato kan bas dhalan, laakiin jankinkiis dhan wuxuu noqday oo dhaha marka kawaan uu meesha ku socdo, sababtoo hadduu kawaan wato meesha kuma dhacay, sababtoo jankinkiisu isticmaala. Adna waxaa isticmaalaysa jankinkan geedka gacanta ku haysaa, dumyadan ku xakamaysa oo dhaha, laakiin ani wax walba waa la socdaa oo dhaha, idinka wax walba sameynaysin, ana maanta dhan mid mid a ogaanaya oo dhaha, ma fahantay? Haddan ushiisa soo qabsana, jankinkiisu isticmaala. Kadibna wuxuu ku dhaha, isku dagaaray dagaal. Gabadhii basdhalii waa yaaban siduu ku ogaaday ninkan waxaan dhan isdhahay. Marka kadib Zanka wuxuu isticmaalaya awoodiisa. Zanka markuu usha dhul ku dhufo, isla markii wuxuu dareemaa dhaqdhaqaaqood iyo waxa dhan. Kadib wuxuu ogaanaa midka runta dumiyada ku dhex jiro. Kadib wuxuu soo weeraraa midka kale. Taas markuu dho, isla markiina gabadhii kusii qabanaa fiir. Kadib waxaa arkaynaa qof kaloo gadaashka soo baxa, wuxuu dhaha, adina waa ka dambeynaysa, waa qabanay.